Wanaagsan daawade, meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada baahinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan wararkeena annaguna haddii Alla raali ka yahan idinla wadaagi doona waxaa ka mid noqon doona Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Sanbaloolshe oo ka badbaaday seeftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waqti xaadirkan. Waxaan daawada kula wadaagi doonaa xilka qaadidii lala damacsanaa labadan taliyo oo dibudhigid deg dega lagu sameeyey, Madaxweyne Xasan oo wax badan ka bedelay qorshihiisii iyo qorshayaal xasaasiya oo xogtooda la helay xilligana uu damacsan yahay ayaan kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa maxay tahay sababta dib loogu dhigay xilka qaadida taliyayaashan oo hadalhayntoodu ay badnayd maalmihiina weedaartay. Sidoo kale daawada, haddii la raalika iyo qodobada ku jira wararkeena aad daawan doonto annaguna aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah isbeddel deg deg ah oo mar kale lagu sameeyey qorshihii dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda oo bixiyey xog iyo macluumaad xasaasi ah lana xidhiidha dhaqdhaqaaqan ayaa kula wadaagaya. Waxaan eegi doonaa daawada goorma ayaa dib loogu laabanaya furimaha dagaalka lala xoojinaya dagaaladan oo madaxweynuhu uu ballan qaaday in lasoo gabagabayn doono muddooyinkan. Waxaan kula wadaagi doonaa hub iyo ciidamo dheeraada oo Shabeellada Dhexe lagu sii daabulayo iyo awoodda ciidanka oo markan la xoojiyey. Sidoo kale daawada, wararkeena inta ay socdaan qodobada daawan doonto waxaa ka mid noqon doona khilaaf adag oo ka dhex qarxay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Lafta Gareen. Haddaba dib u dhaca ku timid xafladii xisbiga Cadaaladda ee madaxweynaha iyo sababta oo la ogaaday ayaan daawada kula wadaagaya. Nagu soo biiro, qayb ka noqon saaxiibada Nuxurka ku xidhan. Haylooba inaad subscribe tiraahdo channelka adigoo raacinaya furashada gambaleelka si maalinla aad ugu hesho xogaha halkan aan kugula wadaagno. Markana aynu bilownay daawadayaal hordhaca baahinta wararkeena xilligan. Sida aad kula socoteen, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ka mid ah shakhsiyaadka loogu hadalhaynta badnaa muddooyinkii ugu dambeeyey iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa la tilmaamay inay ka badbaadeen seef Madaxweyne Xasan Sheekh maalmahan uu waday. Taliya Odawaa waxaa saarnaa cadaadisya ugu dambeeyey ka gadaal markii fashillo xoogan ay wajaheen ciidanka milatariga Soomaaliya ku sugan furimaha hore dagaalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Macluumaad lagu kalsoonaan kara ayaa tabinayay in madaxweynuhu dhowr jeer uu ka fadhiistay xilka qaadida Jenaraal Odowaa, isagoo kala tashanayay dhinacyo kale oo saameyn culus leh, waxaana la isweydiinayey beddelka cidda uu noqon doono magacaabidiisa kadib marka isaga xilka laga qaado. Markan waxaa soo ifbaxday xog tilmaamaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu wax ka bedelo qorshaha uu ku shaqayn doono inta ka dhiman muddo xileedkiisa, waxaana la tilmaamay in uu ka tanasulay dhammaanba xilka qaadidda muddooyinkan dambe la hadalhayay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday in uu sameynayo mashquulo siyaasadeed oo kale, balse hadda waxaa la tilmaamay inuusan ku mashquulsanayn arrimahan. Xitaa xooguhu waxay tilmaamayaan in qorshihii dagaalka ee gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Mudug, Galgaduud iyo koonfurta Soomaaliyaba in si xoogan isbeddel loogu sameynayo. Waxaa soo baxay macluumaad tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya mar kale uu amray in ciidamo gaadiid dagaal iyo hub fara badan la geeyo furimaha dagaalka, gaar ahaana Shabeellada Dhexe oo xilligan xiisadu ay ku badan tahay. Waxaana sidoo kale la sheegay inuu sheegay qorshahan inuu yahay midkii ugu dambeeyey lagu soo afjarayay kooxaha cadowga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la fadhiistay madaxweynaha Soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay dhowr jeer ayaa waxaa lagala hadlay arrimo la xidhiidha dardargelinta howlaha ciidamada qaranka iyo kor u qaadidda adeegyadooda. Jenaraalka ayaa niyadda qaboojistay kadib markii uu ogaaday inaysan Villa Soomaaliya kusoo maqneen xilligan, waxaana la tilmaamay inuu qaatay go'aano iyo tallaabooyin waaweyn. Macluumaad lagu kalsoonaan kara ayaa intan ku daray in Odowaa Yuusuf Raage markan uu helay niyad iyo mooraal ka bedelan tii hore, maadaama welwel iyo cabsi uu ka qabay maalmihii ina weydaartay in xilka laga qaado. Waxaana durba la sheegay inuu bilaabay la kulmida taliya hurinada ciidanka xoogga, gaar ahaana kuwa furimaha jooga. Istaraatiijiyad cajiiba ayaa la diyaariyey markan, sida ay tabiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalkuna. Qorshuhu waa uu ka bedelan yahay kii dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonayay in natiijo la taaban karo uu ka gaadho dagaalka Soomaaliya ka hor inta aan la gaadhin wakhtiga doorashada, waxaana la tilmaamaya in dadaalo dhammaystiran uu rabo in lagu bixiyo dhammaan xaaladda guud ee Soomaaliya. Waa guul la ikhtiraaci kara xilligan marka la eego xaaladdu sida ay tahay, waxaana falanqeeyayaasha siyaasaddu ay sheegayaan in dadaal kasta oo xilligan la muujiyo uu noqon karo mid wax badan ka bedeli kara dhammaan aragtida Villa Soomaaliya. Badbaadinta taliyayaasha hay-adda nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalku waxay ku yimaadeen, sida la tilmaamay, warcelin loo sameeyey madaxweynaha, la tashiyadii uu ka sameeyey dadka, dhammaan doodihii aragti wadaagga ahaa ee uu la yeeshay kooxaha uu talada ka sugayey ayaa lagu siiyey in Jenaraal Odowaa lagu sii hayay halkiisa, islamarkaanaan xilka qaadid lagu samaynin. Inaan lagu degdegin xilka qaadida Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage laba arrimood ayaa mid ahaan ka dambeysay, sida la sheegay. Arrinta koobaad ayaa ah in la waayey cid xilliga kan dhaanta taliya Odowaa oo ku firfircoon howlaha dagaalgelinta ciidanka, fahamka ciidanka iyo kalsoonida ciidanka. Arrinka labaad ayaana lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baqay in fashil kale uu cagaha la galo, maadaama inta magacaabidda shakhsi cusub laqabsigiisu ciidanka dhexdiisa ay noqonaysa waqti fara badan. Saameyn siyaasadeed oo adag ayay yeelan lahayd tallaabadan haddii madaxweynuhu xilligan qaadi lahaa, waxaana la isweydiin lahaa qorshooyinka xigay iyo waxyaabaha fooda lagu haya. Balse hadda waxaa si weyn loo fahmay in Uu ku adkeystay in halkan la joogo, islamarkaana uu dhaqaajiyo qorshaha dagaalka. Hubka iyo gaadiidka dagaal ee la daabulaya ayaan kala joogsi lahayn maalmihiina weydaartay, waxayna wararku qaar tilmaamayaan in madaxweynuhu ballan qaaday in si deg dega mar kale uu qaadan doono furimaha, tuutahana uu dib u xidhan doono, kula laaban doono tegidda furimaha dagaalka. Soomaaliya waxay u daneemaysaa xilligan in ay ku jirto mid ka mid a maraaxilkii ugu adkaa. Dowladda Soomaaliyana waxaa saaran cadaadis dhinacyo kala duwana, haddii ay yihiin cadaadiska kaga imanaya caalamka oo indhaha ku haya hanaanka Soomaaliya ay ugu jirto dagaalka adag ee ay ka caawinayaan qaar badan oo ka mid a wadamada jaarkeeda. Howlgalka AUSSOM ayaa markan isagana dhankiisa diiradda la saaraya, waxaana la filayaa inuu qaato door libaax leh oo la mid ah doorkii waqtiyadii hore ATMIS iyo sidoo kale AMISOM ay qaateen. Isku soo wada duuba, ka baaqashada xilka qaadida taliyayaashan waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u saamaxaysaa inuu helo fursad kale, taas oo mar kale uu ku tijaabin kara awoodooda ciidanka iyo saameynta dhaqdhaqaaqyadooda. Taliyahooda waa Yuusuf Raage ayaa ah nin dhalinyaro ah oo firfircoon dhanka ciidanka, balse waxaa la tilmaamayaa in fashiladii ugu dambeeyey ay wajaheen ciidamadu aysan xaggiisa ahayn, balse ay ka dhalatay natiijooyin markii la baadhay laga ogaaday in dhinacyo kale laga maamulayey. Si walba ha noqotay, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo galka seefta ku celiyey xilligan, waxaana la tilmaamay inuu ka baaqsaday qaadida tallaabadan, isagoo beddelka arrintan cadaadis ku saaray dhinacyadan in laga rabo guulo degdega si markaasi looga soo boogsado xaaladihii kala duwanaa ee dhowaanahan dhacay. Waa hagaaga daawada, weli qaybaha hore wararka janalkeena Nuxurka ee xilligan ayaa daawanaysaa. Fadlan dib kaga soo bir haddii aad timid nagu cusub, subscribe janalka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaya ku dhawaaqida xisbi weyn oo lagu magacaabo Xisbiga Cadaaladda iyo Sinaanta, GSP, kaas oo ah mid uu uga dan leeyahay inuu ku muujiyo musharaxnimadiisa siyaasadeed ee soo socota. Markan waxaa dibudhac uu ku yimid xafladii xisbiga oo la filayay inay dhacdo, balse waxaa la sheegay inay timid hal arrin dabadeed. Waa iska cadaya xubnaha maamul goboleedyada ee ku biiray xisbigan. Hanaanka saami qaybsiga beelaha marka la eego, waxaa dhinaca gaara ka ah keliya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Saddexda xil ee ugu sarreeya hogaanka xisbiga oo kale ah hogaanka xisbiga oo madaxweyne Xasan, gudoomiyaha oo la siiyey Xamse iyo afhayeenka oo loo dhiibay Cabdiraxmaan Xuseen Odowa, intaba Laftagareen waxa uu ka waayey saami qaybsiga beeshiisa. Tanina murug ayay dhalisay. Dagaal culus ayaa durba la sheegay inuu ka dhex qarxay Xasan iyo Laftagareen, waxaana Laftagareen uu miiska soo saaray isagoo ku gorgortamaya rabitaanka saamiga beeshiisa, waxaana uu sheegay haddii aan la helin saami cad ka hor bilowga xisbiga furitaankiisa, beeshiisa inaysan aqbali doonin ka mid ahaan shaatan. Haddii madaxweyne Laftagareen uu ka baxo xisbigan, ma jirto micno gaara oo sameynaysa madaxweyne Xasan iyo kooxdan. Waa isku haybsi guud, deegaanna waa ay wadaagaan, mana aqbalmayso marka loo eego hanaanka saamiyada siyaasadda ee gudaha. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa durbe ikhtiraacay in uusan Xasan Sheekh Maxamuud doonaynin in xisbigan si degdega uga burburo, waxaana durbe la bilaabay uu fadhiisiga wadatashi degdega oo laga yeelanaya xaaladda xilligan jirta iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada la muujinayo. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in la isku raacay in si degdega looga fiirsado arrintan. Talooyin fara badan ayaa isku soo dubadhacaya, kuwaasoo imanaya xafiiska madaxweynaha Soomaaliya lagana siinaya arrimaha xisbiga, waana dhammaan talooyin uu u baahan yahay waqti xaadirka madaxweynuhu inuu urursado. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa isku raacay in durba aragtida koowaad ee xilligan xukuumaddu ay qabta tahay inay ka fiirsato bilowga tallaabada koowaad ee xisbigan, kaasoo haddii uu qalocdo la aaminsan yahay in uusan weligii saxmaynin. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa rabay in awood dhinacyo kala duwan ah uu ku muquuniyo dhinacyada mucaaradka ee kasoo horjeeda, kuwaasoona midkood ilaa hadda wax xisbiya ku dhawaaqan, islamarkaana aysan abuuran golo siyaasadeed. Balse waxaa la sheegay in rabitaankiisa xilligan ay ku xidhan tahay raalli ahaanshiyaha Laftagareen iyo inuu aqbalo damacan. Si kastaba ha noqotee, madaxweyne Xasan ayaa tallaabooyinka uu qaadaya lagu tilmaamay inay yihiin kuwo abuuraya in mar kale 2026 isku sii caanashubayo una arkayo hogaamiye joogaya Soomaaliya markii saddexaad. Kaltan siyaasadeed oo adag ayay wajihi doontaa xukuumadda Dan Qaran ee xilligan uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya, waxaana la tilmaamaya in burburinta xisbigiisii UPD, kooxdiisii Damul Jadiid iyo dhinacyo kale ay markan u arkayeen inay yihiin kuwo laga maarmay. Saaxiibada qaarkood ayaa lagaga soo tegay banaanka, sida ay xoguhu tabinayaan, waxaana xisbigan ka maqnaan doonaa rag badan oo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud saameyn ku lahaa. Balse waxaa la sheegay in Xasan markan uu door bidayo helidda dhig siyaasadeed cusub, kaasoo uu ka dhex arkayo inuu ka heli karo dhammaan danaha siyaasiga ee xilligan uu doonayo iyo guud ahaan fulinta qorshayaasha siyaasadeed ee xilliga kan u shaqayn kara. Guud ahaana daawada, wararkii ood halkan kala socotay waa inaga intaa. Fadlan kusoo birbogeenan subscribe inoo channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaarsiy daawadayaal iyo saaxiibo kale. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Mar kale intaan ku kulmi doono tabin wareedkan lamida, sidaa iyo nabadgelyo.